Arrinta Safiya Tusmo aad ka maqasheen habeen hore waraysiga ay bixisay, clipkii ay iska duubtay, ay waayaheeda uga hadlaysayna ay kusoo dhex dartay. Xalayna ay idin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo, screenshotka laga qaaday. Idinka waa idin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhammaysanay buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg ka gara ka gar maaragtay ka gartankeeda waa soo dhamaynay. Aan marka meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusmo oo ay maaragtay qaraaba yihiin, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeenba, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadde kabta xaaji ah oo madaxyare inaan ahaa la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray. Aniga naftirkayguna run ahaantii Tusmo waa kuma degdegin, kuma soo degdegin Tusmo, because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo maaragtay respect inaan respect gareeya iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay. Marka arrintan wax cusub ma ahayn, annaga naguma cusbayn. Ugu dambaynna habeen hore Tusmo habeen horaan wada hadalnay, ilaa iyo waagi habeen horaan wada hadalnay, ee cafiye igu tiri, waan cafiyey. Marka habeen horaan wada hadalnay, maama Tusmo waa cafiyey, walaaltinimaan u cafiyey, fanaannimaan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay qof respect iga mudan ay tahay aan u cafiyey. Qaladka ka dhacay annagoon ku laalaaban waa cafiyey. Hal midaa jirtay markaan ka wada hadalnay, picturekii maadaama aad qof u dirtay, maxaa tala ah? Waxaa tala ah inaan dadka u sheego inaan saa sameeyey. Wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaal suuqiinta oo qashinka oo cadowga ah, haddii lacalla ay gacanta u gasho, wax walbaa laga samayn karaa. Marka waktiga ayada ah waxaan ka fekeraynay markaan saan leenahay, maadaama laba gacmood oo picturekii maray, ayada iyo say sheegtay Cabdi Ciise, waxaan ma aragtay ii sheeg aan ku fakernay in dadka loo sheego, in laydiin sheego waa waxaan isla ogeyn, waa sax. Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horan wada hadalnay, cafiyey tiri habaryar, waa cafiyey, saa u cafiyeyna cafis ku tahay. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaad Soomaali kulligiin markhaati ka ahaataan, ayaduna aan markhaatiga ayada naftirkeedana aan ku daraayo inay markhaati nagala ahaato. Jinni ninka keenaa la yidhi aa baxsha, jinni ninka keenaa bixiyo. Sawirkaas laba qofood ayo gacantooda ku jiray, waa qaadihii oo ahaa ee Tusmo iyo loodiriyo Cabdi Ciise ahaa. Cabdi Ciise wakti badanaan geliyey, dadaan la kaashaday, anigaan isku fiicannahay, picturekaygi ma haayo. Cabdi Ciise picturekaas wuu arkay oo waa kii loo diray, laakiin ma haayo. Picturekaas waxaa haayo oo keliya Tusmo. Marka jini ninka keenaa bixiya sawirkaa qofkii marka ugu horreeyey badda keenay. Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa tus. Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawadu igala dhexaysa ma aha. Aniga waxaan ka hadleeyey iyo xarashuu ii haaya midna ma jiro. Xataa hadduu hayn lahaa, hadda maba haayo, xataa hadduu hayn lahaa, aniga dhinaciisa safe aan ka ahay, dhinaciisa safe aan ka ahay. Marka Tusmo waxaan u sheegayaa oo aa markhaati igala wada ahaanaysaan, oo weliba waxaan halkan uga baaqayaa gabdhihii walaalahay ahaa ee Tusmo ay qaraabada ahaayeen habeen hore aan wada hadlaynay, picturekaas Tusmo keliya ha hayso. Aniga dhinaca Cabdi Ciise waxba igama jiraan, waana soo xaqiiqsaday, waan soo dhameeyey. Pictureka haddii media lagu arko, Tusmaa dirtay. Haddaba waa idin sheegay. Tusma waa cafis, muhiimaddu waa intaas. Tusma waa cafiyey.
Hal mar uu qalad dhacay, mar labaad yuu ka dhicin. Tusmo, laba mar yaa iga qaldamin. Mara iga qaldantay, mar labaad yaysa hadda iga qaldamin. Oo afeef Cabdi Ciisena, Tusmo, si kastood u necabtahay Cabdi Ciise, si kastood isu necabtiin, si kastoo dhibaato kuu geystay, aniga Cabdi Ciise xaggiisa sayfanka ah. Ama aamin ama ha aaminin, Cabdi Ciise aniga sawiriga ma hayo, sawirkayga ada hayo. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo. Horaan idinkugu sheegay, there is no reason oo sawirkayga Cabdi Ciise inta u keep garaysto u haysanayo meel usoo dhigaayo. There is no reason, ma jiro. Naag wax kala dhexeeyaan miihi, tii lacagtuu diri jirta miihi, ta u sukaansaaya miihi, ta uu ku baadaaya miihi. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo, miduu xarash u haayo miihi. Tusmooy, sawirkayga adaa haya, yow kaa bixin.